Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo dhawaad channel Crypto Som, meel walba dunida ku joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 7da bisha 10aad 2023-ka. Channelka mar walba isku day inaad asxaab hor la wadaagtid. Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada channelka mar kale. Maalmaha waa iska mashquula runtii. Isbuucan waa isbuuc aad iyo aad wuxuu ahaa videogii aan u yareeyey videoda soo dhigi jiray. Maanta sidaas la ajligeed waxaan go'aansatay, iyadoo sabti ay tahay inta badan iska nasan jiray, sidoo kale footballka iyo Premier League la ciyaarayay inta badan halkaa isaga mashquuli jiray. Maanta waxaa ku khasbanaada inaan video soo duubo maadaama wiigii hadda aan iska seexday, ma seexan kulli, waa iska mashquulay. Anyway, maanta waxaan ka hadli doonaa maxaa la yidhahdaa Kaspa ama Kas coinka la yidhaahdo. Kolley haddaad ku jirtid crypto, waa coinkan coin iminka muddooyinkii dambe soo waashay oo dadku ay ka wada hadlayeen oo suuqa dee rajo badan geliyey markii laga hadlaya cryptada kici karta, halka dadka qaarkood intay fogaadeen ba ay ka dhigayaan in ay tahay Kas Bitcoin iyo Ethereum isku darkoodii ay tahay Kas, sida halkan aad ka arkaysaan halkan BTC plus ETH equals waxay la mid tahay Kas. And by combining the best of both Bitcoin and Ethereum, Kas aims to provide a cryptocurrency that can act as a store of value while supporting decentralized finance applications. While Bitcoin is not optimized for financial applications, Ethereum could be more decentralized, which is true. Ethereum weliba waxaan arkay qoraalkan sheegaya in Ethereum ay more centralized noqotay wixii ka dambeeyey March mergega ay soo dhigeen oo ahaa Shanghai update September 2022 ga jeclahay hadaan khaldanayn. Markay updateka sameynayeen wixii ka dambeeyey waxaa loo arkay Ethereum inay noqotay more centralized, halka cryptada ay qorshaheedu ahayd in mar walba laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, decentralized oo ay free ka ahaato. Anyway, qoladan maxaa la yidhahdaa soo qortay waxaad moodaa inay more ay tahay Kas ama Kaspa dadka aadka u taageera, ayagoo runtii beyond Bitcoin and Ethereum u arkaba inay securityga, scalabilityga, decentralized, all this stuff, blockchain. Inkastoo ay Kas laftirkeeda ay isticmaasho securityga consensus, maxaa la yidhahdo, consensus Bitcoin ay leedahay, asalkeeda Bitcoin ay isticmaashaba qolada ugu horeysay Nakamoto, ninkan Ethereum Bitcoin sameeyey. Marka halkan waxay isbarbardhigayaan, isbarbardhig bay sameynayaan oo Kaspa iyo Bitcoin ah. So Bitcoin waxay isticmaashaa blockchain, sidaas blockchain waa sidaas. Tanna waxay isticmaashaa DAG waxa la yidhahdo oo direct, ma aqaan erigan sida loo sameeyo, laakiin waa graph. Anyway, waa acyclic. I don't know how to pronounce that. Anyway, waa graph sida halkan isugu xirxiran yihiin aa ujeedid. Marka hoos u sii degno waxay ku tusinayaan isbarbardhigga. Waa kan waxay wada isticmaalaan oo ah isagana consensus proof of stake. Labada proof of stake, kan waa enhance, tan waa proof of work, proof of work labadaba. Securityga waa SHA 256. Tan waxay isticmaashaa graphic techniques, functions, block waxaa le block time 10, transactionka 300 in second isticmaashaa. Tan kan ay samaysaa iraahde, halka transactionka per second ay 7 samayso Bitcoin. Waxay ku dhigayaan adiga waa Ethereum markii loo fiiriyo fast iyo DAG, maxaa la yidhahdaa, decentralized application DAGska lagu hoos dhisi karo Ethereum ay lamid tahay amaba ka fiican tahay leeyihiin, halka securityga iyo maxaa la yidhahdaa blockchainka ay isticmaalayaan ay lamid tahay Bitcoin ama ay ka fiican tahay. Adoptionka waxa weeyaan Bitcoin waxaa adoption ku ah samaynayo ama aqbalaya global partnership with major Corporations, halka ayaga ay tahay functions of maxay ahayd microtransactions and online gaming, growing community support. Sidoo kale dad caadiga, dadka caadiga, community adiga anigoo kale runta aad ugula qabsanayaan. Anyway, weaknesskooda iyo strength marka loo fiirsho, ayaga tan waxay Bitcoin waxay uga dhigeen weaknesska scalabilityga runtii ma fududo, scale fast ma ahan, halka ay strengthiga ay tahay wide spread adoption, adduunyada ay aad ula qabsanayso, iyo security sidoo kale. Tanna halkii ay uga dhigeen strength advanced tech technology, scalability, weaknesska ay uga dhigeen relative newness, can be challenge maadaama ay cusub tahay. Anyway, ma laga yaabaa inay Bitcoin ay ka fiicanaato ama ay ka sara marto? U malayn maayo. Ma laga yaabaa Ethereum inay ka sara marto? I don't think so. Ma laga yaabaa lacag inaad ka samaysid? Yes, lacag inaad ka samayn karta, macquul. Bitcoin waxay ay ka kooban tahay, meeshaan ku arkayaan xasuusan, waxay ka kooban tahay maha waatan supply limitkooda waa 21 million, halka tan ay tahay 28.7 billion. Marka waxaan eegay predictionka ay sameynayaan AI-da. Runtii meesha ugu sareyso one year 2024 October 5 waxay noqon doontaa ay leeyihiin 0.09, iminka maanta 0.06. Anyway, tan waa lacagta Canadianka. Let's do it in Maraykan, US. So marka iminka hadda waa 49, hoos usii dhici doonta ay leeyihiin, inkastoo last 24 hours, 5 days, one month kor bay aadi kartaa, 3 months ilaa adigu one year. Waa ila fahanta kaas. Marka waxaan sidoo kale inaan ka hordhac videoga inaan sheegay ahayd, millionaire ma ka naqan kartaa? Imise lacag hadaad gelisid aad baad ka faa'iidi kartaa maanta? Marka markaan eegno a week, a day, runtii waa green oo maxay inkastoo wax yar deep hoos u samaysay, laakiin weli koray u socotaa. Markii loo fiiriyo 1 7 days, wax yar dib bay halkan ka samaysay. Resistant markii loo fiiriyo waxay inta badan u dhexaysay 55 cents ilaa 52, intaas bay u dhexaysay. Haddii maanta aad gelisid kaas lacag, tusaale anaga masaakiin iska nahay, waxaan noo gelinayaa marka hore $100, ilaa $100 ba dadkeena masaakiin inta badan ka bilaabataa. Waxaan suuqa uga baxaynaa, maadaama inta badan dadku ay $1 qiyaasayaan, tusaale annaga waxaan uga bixinaa kala nine one iska nine nine two iska dhe ama nine one, basically nine one iska dhe. Taas profitka ayna siin doonto waa 1730%, maxaa la yidhahdaa, ha percentage iska dheh, 76 percentage waa 1730.76 percentage bayna siisay. Investmentkeena $1, $100, waxaan la bixi karnaa almost 2,000 lacag ku dhow, $1,830. Haddaan kun ka dhigno, kun haddaa ka dhigtid $18, $307 oo lacaga baad la bixi karaysaa haddii xilligaas ay gaadho. Haddii $1 ay gaadho, $1 haddaad tirahda, taas dee waa $20,000 lacaga kala baxaysaa. 19,000 increasene percentagekaaga lacagtaada baa ku dhaci doonto. Ma laga yaabaa inay $1 gaarto? Most likely way dhici kartaa because 28 billion. Laakiin adiga qof walba goalkiis wuxuu yahay $1. Markaasoo kale adiga waxaa lagu qaatay inaad halkaasoo kale uga baxdid 28,000 iyo barkaas, 28,500 waxay la mid tahay kol iyo labaatan iyo 20,000 adigoo la baxa halka $1 halkaad ka sugi lahayd. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo channelka inaad like tirahdaan, subscribe, asxaab horan la wadaagtaan. Maalintu ha idin wacnaato, habeenku ha idin wacnaato, wax walbay ku tahay. Channelka waa channelkaaga, mar walba isku day inaad asxaab hore la gaarsiiso. Waxaan kuu rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.